Munaasabadda xajka oo markii hore ah bilaha dambe la diiwaangelin jiray dadka ayaa waxaa Miskiid Calaha uu sheegay sanadkani in dadka la diiwaangelin doono bishan Shabcaan in hadda ku jirno ilaa 30-keyga. War murtiyeedka ay soo saareen culammadu ayaa waxaa bilaabmay diiwaangelinta xajka lagu tagayo. Haddaba Cali Aabadiid oo ka mid ah culamaauddiinka Miskiid Calaha waraysi ka qaadna ayaa waxaa inooga warbixiyey siyaabaha loo soo dedejiyey xashka iyo weliba qiimaha uu yahay hadda xashku. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Xashka weeye su-aashaadu arkaanta islaamka ah. Marka horta iyadu man istataaca buu Ilaahay yidhi, ciddii awood lehee karta inay soo xajido uun inay xajido weeyaan shardigu. Marka hore wuxuu ahaa 314,000, maanta qiimaha wuxuu marayaa 329,000 buu marayaa. Marka haddaba waxaa loo soo dedejiyey bisha maanta Shacbaan looga dhigay 26-keeda ilaa 30-keeda, waxaa looga dhigay si dadku uu horey iskugu diiwaangeliyo, dollar loogu diyaargaloobo, guryihii kirada loogu diyaargaloobo, socodkoogii iyo fiisahoogii oo dhammaystiran in loo sii diyaargaleeyo, oo maalinta Dulqacda ay gaadho wax kasti uu dhulka qofka u yaallo. Dulqacda dhowr iyo labaatankeeda markay tahayba duulitaanka la bilaabo. Marka haddaba qaab socodka horta iyada xashka ee maanta lasoo hormariyey waa si dadku wakhti munaasaba ay u helaan weeye ta koobaadi.
Waxaa kale oon weydiinay sheekha hadda ka hor dhibaatooyinkii ka jiray dhanka baasboorka oo dadka xujaajtu ay la dhibaatoon jireen waxa laga qabtay, waxa uuna noogu jawaabay sida tan.
Baasaboorkuna hadda baryahan iminkaa sidii hore maahan, isbeddel baa ka jira. Si uu dadku haddana baasabooradaas loogu diyaargaloobo oo migrationka hawshaas siduu u fududayn lahaa, golaha arrimaha islaamka ee federaalka ah iyoolay migrationka Adisaaba iyaa xidhiidh yeeshay in dadka xujayda ah loo fudaydiyo. Dad 10 bilood oo ka maqnaa baa jira oon hadda u codsannay durba baasaboorkoogii loo dhammaystiray, ballanna loo qabtay. Durba 10 bilood daduu ka maqnaa oo sababta maanta xashkan darteed iyo heshiiskii golaha arrimaha islaamka ee majliska uu la galay dadkaa loogu fudaydiyey, kii baasaboor cusub rabay, kii baasaboorkuu ka dhacay.
Ugu dambayntii sheekha mar aan weydiinay habsocodka isdiiwaangelinta ayaa waxau inoo sheegay in sidii loogu talagalay ay isdiiwaangelintu u socday, islamarkaana bulshada qaybaheega kala duwan waxa ugu baaqay inay diiwaangelinta ay yimaadaan.
Sidii dadka loogu talagalay, dadku weligii ma maqlin bisha Shacbaan oo dad xash alla qoraba. Dadku wuxuu ogaa uun bisha Ramadaan markay baxdo ee shuwaalka la galo, markaas uun adu Ramadaan uunu xaggaa u dhaafo uunbuu dadku xashba u haystaa. Ee in Ramadaan ka hor la isdiiwaan gelin karo, loo diyaargaloobi karo, qorshaha la dadku weli ma maqlinba. Dad baaba ilaa iminka maskaxdiiba ka dhadhacsana, maxash baa saacadana, maxash baa gaadhay, 3 bilood baa ka hadhay, 4 bilood baa ka hadhay, dad labaa jira. Markaas sidii loogu talagalay waxbaa si ka ah. Markaas waxaan halkan ka caddaynaynaa in dadku sidii aan ugu talagalnay in ay wax noogu socdaan, in wixii xashka qorshaysani sidiisa uu uga soo qayb galo oo uu u yimaado ayaan aad iyo aad uga codsanaynaa. Ee sidii loogu talagalay uma socdo, way ka yar dib dhacayaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaa 150 ilaa 200 bay hadda inoo maraysaa Diri Dhaba ahaan kolkii la eego. Markaasi Diridhaba sanadkii inaga tegey waxaa la diiwaangeliyey ilaa 700 ilaa 704 dad abaa la diiwaangeliyey. Kolka sidii loogu talagalay, kolkaas sanadkii hore 700 uu marayey, maantana kolkuu 200 hadda joogo, dee aadba waad garan kartaa farqiga u dhexeeya.